Tiro dhalinyaro ah oo ka soo jeeda deegaanada Somaliland oo shalay banaanbax ka dhigayay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay caqabado kala kulmeen ciidamada amniga ee sugaya Taallada Daljirka Daahsoon, iyagoo sheegay in ay si xun ula dhaqmeen. Waa sida ay dhalinyaradaas hadalka u dhigeen. Dhalinyaradan ayaa sheegay in banaanbaxoodu uu ahaa mid nabad ah oo ay ku muujinayeen taladooda, iyagoo ku eedeeyey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu kuraasta xildhibaanada Somaliland ku haysto afduub, isagoo aan ogolayn in ay madaxda Somaliland ka muuqdaan shirarka go'aanada looga gaarayo arrimaha Soomaaliya. Waa sida ay dhalinyaradaas hadalka u dhigeen. Mubaarag Maxamed Axmed, Cabdiweli Gaas, Zamzam Maxamed iyo Maxamed Ciise Sulub oo ku midaysan kudladda mucaaradka gobolada Waqooyi ayaa sheegay banaanbixii shalay oo ay ku muujinayeen fikirkooda kadib ay falcelin kala kulmeen saraakiil ka agdhow madaxweyne Farmaajo, iyagoo loogu hanjabay dil. Waa sida ay hadalka u dhigeen, waxayna hay-adaha garsoorka ogeysiiyeen in aan la fududaysan arrintan handadaada ah.
Shalay buu inankiisiina isaguna sidoo kale wuxuu u fadwooday in maxay ahayday ilaalada shacabku ay shaqo naga qaban karaan, na layn karaan, halkii ay nagu arkaan ay nagu dili karaan. Waxaan leeyahay aan ka codsanayaa hay-adaha garsoorka, booliiska iyo cid kasta oo ku shaqale hawshaas in ay wax ka qabtaan. Madaxweyne Farmaajo laftiisu wuxuu raalli ka yahay in maxay ahayday dadka shacabka dhiigooda la daadiyo. Waxaynu ogeyn
Siduu qodobka 20aad dhigayo dastuurkeenna, qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay meeshu doonaha ka yimaada inuu ku bannaan baxo, xorriyaddiisa iyo hadalkiisana uu xaq u leeyahay. Shalayto qof kasta wuu kaasoo falcelinayaa, mucaarad iyo muxaafid cid doonaha kuga ahaado, xaq buuna kugu leeyahay. Laakiin marnaba annagu siduu dastuurku dhigayo xaq uma lihin inaanu lagu hanjabo dil. Hay-adaha garsoorka mar labaad waxaan xoojinayaa, walaalaha igaga horreeya, waxaan xoojinayaa hay-adaha garsoorka meel kastay joogaan ina cid kasta oo sharciga ka shaqaynaysa haddii ay wax yar oo garaafina soo gaadhaan in mas-uuliyaddiisa qaadayo mid ka mida dadka la taliyayaasha u ah uu dhalay madaxweyne Farmaajo. Waxaanu aaminsannahay inuu kula socdo, maadaama uu Farmaajo u shaqeeyo aabihii, inuu aabihiina kula socdo. Wax sanad ka hor ayay ahayd markuu aabihii lahaa 47kii qof ee lagu dilay xeebta Jasiira in la laayaa sax bay ahayd. Inuu maanta inankiisina yidhaahdo dhalinyarada Hargeysa ka timid inay Muqdisho ku bannaan baxaan waxaa xaq loogu leeyahay in la dilo. Waxaan aaminsannahay isagiyo aabihiiba inay ku wada socdaan.
Halkan baaq baan waxaan uga dirayaa hay-adaha garsoorka. Dhawaaqa hadalkiisa iyo qoraalkuusu hadalka soo qorayba aad bay ugula fududaayeen hay-adaha garsoorka ee sharciyada. Hay-adaha garsoorkaan la hadlaya waxaan leeyahay maanta haddii annaga afarteeda shakhsiyaadka shalay toole banaanbax isugu soo baxeen mid ka midi garaafe ay gaadho, Allaha ka yeela kanaa caaw yare, haddii annaga ayna soo gaadho waxa mas-uulkeeda qaaday Yuusuf.
Shalay toole in wiilkiisii haddana uu mar labaad inta uu social media soo fadhiisto uu dhaho dhalinyaradii deegaankaas ka soo jeeday dhiigooda uu bannaan yahay, oo uu ciidamo uu ugu magac daray ilaalada shacabka la yidhaahdo uu ku yidhaahdo muxuu ahaye laaya. Arrintaasi waxaan u aragnaa arrin fac ka fac isku xidhan, arrin dhiigga dhammaan dadka deegaankaas ka soo jeeda uu wiilkaas ku banaystay, arrin ceeb ku ah dhammaan dadka Soomaaliyeed haddii ay ka falcelin waayaan, gaar ahaan dadka reer Somaliland ama deegaankaas ka soo jeeda ee nagu matala golayaasha kala duwan ee dowladda. Arrintaasaan horta ka hadalkeeda meeshaan ugu yeedhnay.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.